Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Qaramada Midoobay oo sheegtay in sanadkii tegay ee 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab.
Xaaladda magaalada Laascaanood oo weli kacsan iyo ciidamada iska soo horjeeda oo laga cabsi qabo in markale dagaal ku dhex maro.
Mareykanka oo Somaliland ku cadaadinaya xabad joojin dhab ah oo bilaa sharuud ah xilli wafdi ka socda Mareykanku ay la kulmeen madaxda Somaliland.
Ciidamada dowladda iyo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo howlgal lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada wadada dheer ee isku xirta Afmadow iyo Kismaayo.
Gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq.
Qaramada Midoobay oo Ruushka ugu baaqday in ciidamadiisu ay kala baxdo dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha afraad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ay ahaayeen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena maanta soo saaray. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ila akhrinaya, anigoo Maryam Cabdulla Xasan ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sanadkii tegay ee 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa gudaha Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan xarumaha dowladda iyo goobaha dadku ay ku badan yihiin. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, war soo saarahayna door.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in sanadkii 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliyeed tan iyo 2017, sababo la xiriira inay kordheen weerarada khasaaraha badan ee kooxda Al-Shabaab ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo sidoo kale wajahaysa abaaro daran ayaa la kulantay koror weeraro, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay qaadeen dagaalo kala duwan oo Al-Shabaab la galeen. Weerarada sii socda ee Al-Shabaab oo dhaliyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha inta lagu guda jiro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee khasaaraha badan dhaliyey ayaa ah wax aada loogu naxo, ayuu yidhi Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey oo warbixin u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Intii lagu guda jiray muddada dib u eegista lagu sameeyey oo ah dabayaaqadii Agosto 2022 ilaa iyo horaanta February 2023, Guterres ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, uu diiwaan geliyey in khasaaraha shacabka uu sare u kacay 153% oo uu gaaray 1059 oo ay ku jiraan 382 dhimasho, kuwaas oo badankood lagu eedeeyey Al-Shabaab. Kororka khasaaraha ayaa 2022 sanadkii tegay ka dhigay kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliyeed tan iyo 2017, ayuu hadalkiisii raacay Antonio Guterres. Bilihii dhawaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano ayaa deegaano badan kula wareegay howlgallo ay taageerayeen duqeymaha Mareykanka. Hase yeeshee Al-Shabaab oo muddo 15 sana la dagaalamaysa dowladda Soomaaliya ayaa weli maamusha qeybo ka mid ah baadiyaha dalka, waxayna sii wadaan inay qaadaan weeraro markaas ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii uu bilowday howlgallada dowladda bartamihii sanadkii tegay wuxuu ahaa mid ay kooxda ka fulisay aagga xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee Muqdisho bishii Oktoobar, kaasoo ay ku dhinteen 121 qofooda. Hase yeeshee Guterres ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Soomaaliya inay xaqiijiyaan in tallaabooyinka ka hortaga argagixisada aysan ku xadgudbin xorriyadda hadalka. Wuxuu sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay xarigga sharci darrada ee suxufiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta loo geysanayo. Antonio Guterres wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalka socda iyo amni darrada ay guryahooda ay ka qaxiyeen 600,000 oo qof oo sanadkii tegay ayna weli caqabad ay ku yihiin howlgallada biniaadanimo. Qiyaastii 1.3 milyan oo qof oo kale oo 80% ah haween iyo caruur Ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya sabab la xiriira abaarta ku dhufatay Bariga Afrika. Inkastoo heerka macluusha aan weli la gaarin, haddana Guterres wuxuu sheegay in 8.3 milyan oo qof oo kala bar shacabka Soomaaliyeed ee sanadkan ay u baahnaan doonaan gargaar bini'aadanimo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyey magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, ahna magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, kaasoo ay ku miina baarayeen waddada hareeraheeda ee isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay howlgalladan ay ahaayeen kuwa isdaba joog ah ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay halkaasi ka sameynayeen, kadib markii ay soo kordheen qaraxyada miino ee loo dhigo gaadiidka ka howlgala halkaasi, gaar ahaan kuwa ay isticmaalaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa barbar socda hareeraha wadada laamiga oo laga jarayo geedka loo yaqaano caligaroobka oo si aada ugu soo baxay, taasoo inta badan haatan la geeda saarayo. Waxaana ciidamada ammaanka ay muddooyinkii lasoo dhaafay ku howlanaayeen sidii amniga wadadaasi loo xaqiijin lahaa, kadib markii dhowr jeer ay halkaasi ka dhaceen qaraxyo miino oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku weerareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dad shacaba oo halkaasi marayay oo qaraxyadaasi ay waxyeelo kasoo gaartay. Si kasta haataba, howlgalladan ay waxay kusoo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ay u isticmaalayeen mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee waddadaasina si aada ay ugu soo kordhay qaraxyada miino oo loo dhigo gaadiidka halkaasi isticmaalo ay dowladda iyo ciidamada ATMIS ay isticmaalaan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Aada u mahadsan yahay waryaheena nooga soo warramo gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar. Markana xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli kacsan. Ciidamada iska soo horjeeda ee halkaasi ku suganna waxaa laga cabsi qabaa mar kasta in dagaal uu ku dhex maro gudaha magaalada iyo daafaheeda intaba. Maraykankana waxa uu sheegay in ay ku cadaadinayaan xabad joojin dhab ah in Somaliland ay ka bilowdo magaalada Laascaanood shuruud la-aan weliba iyadoo ah oo markaa lagu soo rogo magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafo dagaalo ay ka socdeen. Saaka waxaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood dagaal yar oo kooban oo saacado socday. Inkastoo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi aan la xaqiijin, haddana dagaaladii maalmahan ka socday mid ka yara sahlan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraarar ay ku dhex marayeen ciidamo jabhad ah oo dadka deegaanka ah iyo kuwa maamulka Somaliland. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in xabad joojin dhab ah oo shuruud la-aan ah marka ay ka hirgeliso Somaliland magaalada Laascaanood. Hadalkan ayaa ka soo baxay kadib wafdigii markaa ay Somaliland waa kadib markii wafdi ka socdo safaaradda Maraykanka ee marka uu hogaaminayo waa safiir ku-xigeenka dalka Maraykanka uu magaalada Hargeysa u tegay si uu u xaliyo xaaladda magaalada Laascaanood ee taagan. Ugu dambeyntiina Maraykanka waxaa la sheegay in ay kusoo rogeen xanibaad amaba ee amaro deg deg ah oo ku aadan in la joojiyo xaaladda kacsan ee magaalada Laascaanood.
Siciid Cabdiraxmaan, aadaa u mahadsan tahay. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka wadaan wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka wadaan howlgallo kuwaasoo lagu xaqiijinaya amniga, Al-Shabaabna looga saarayo Jubbooyinka. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay isku fureen wadada xiriirisa Afmadow iyo Kismaayo. Afhayeenka ciidamada Jubbaland Maxamed Faarax Jaamac ayaa ka hadlay howlgallada halka ay marayaan, isaga oo sheegay inay sii wadayaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Jubbaland.
Howlgallo ballaaran baa guud ahaan ka socda Jubbaland. Marka aan isdhaho si formala u sawir qofkaan aqoonin, saddex qaybood baa xoogaga ugu badan ee dib u xoreynta deegaanadan ay ka socdaan: degmada Bagaada area oo Tooray la yidhaahdo, Kismaayo area oo iyada nafteedu saddex sii noqonaysa, ee dhanka Koonfur Galbeed oo ah Cabdidoore ilaa Cabdalle Biroole areada, Janaa Cabdalle Iyo eriyada degmada Afmadow wixii saas wejigeeda laamiga iyo Balweynta Hindiya oo degmada Jamaame ilaa Jilib oo laamiga ah oo iyaduna waqooyi bari noqonaysa. Saddexdaa eriya howlaha ugu badan ee Jubbaland ee dib u xoreynta ay ka wadaan. Waxaan is leeyahay horta inta badan bishan oo dhan howlgalladu si joogto ay u dhacayaan oo aan hakad lahayn, laakiin waxaa ugu dambeysay weerar annagu aan ku tagnay ama dib u xoreynta oo qayb ka mida aan ku gaadhnay tuulada Harboole ilaa Biibi ilaa Dasheega. Meelahaasaan is leeyahay waa dhacdooyinka ugu dambeeyay ay ahaayeen. Laakiin dee mar walba 24-kii saac waxaa laga yaabaa laba jeer ama saddex jeer annaga iyo cadowga inaanu kulanno. Marka laga bilaabo ilaa Harboole waxaa howlgal joogta ah ka fuliya ciidanka Janaac Cabdalle jooga. Harboole iyo Afmadow inta u dhaxaysana waxaa howlgalla joogta ah ka fuliya ciidanka Afmadow area ku sugan. Taasi waxay marka sahlaysaa in cadowga si fudud looga takhaluso. Maaha marka ciidanka Janaac Cabdalle muhiimadiisu inuu deganaada Janaac Cabdalle, waa ciidan socon haya ilaa iyo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Laakiin waxaan doonaynaa sidaa xogta Soomaalidu ay waxba iskuma seegana, nimankan hagaadigii waxay si xooga u degan yihiin ama ugu jiraan area Dasheeg.
Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo haatan Jubbaland ay u diyaar garowday howlgallo looga xoreynayo deegaanada ay maamulkaasi ka joogaan Al-Shabaab.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu horkacayo ayaa xalay waxa ay ka degeen magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, waxaana garoonka diyaaradaha ee Baqdaad kusoo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya ee Ciraaq Ambasador Liibaan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa oo dalkaasi uga qeybgelaya meertada 34aad ee Midowda Baarlamanka Carabta ayaa loo gudbiyey hoyga martida, waxaana kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Midowda Baarlamanka Carabta ahna gudoomiyaha baarlamanka Ciraaq Mudane Maxamed Al Halbuusi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhiggiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta diran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Kulamo ayay halkaasi ku yeelan doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha kale ee dhiggiisa ah ee wadamada Carabta.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Akhbaraadka dibadda haddii aan eegnana markaan, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyay qaraar lagu dalbanayo in xukuumadda Moscow ay ciidamadeeda kala baxdo dalka Ukraine lana soo afjaro dagaalka sanad kadib markii Ruushku weerar ku qaaday dalkaas. Qaraarka ayaa ku booriyay nabad dhammaystiran oo cadaalad waarta leh oo uu yidhi waxay ka dhigan tahay in qeyb weyn loogu xoojiyo nabadeynta iyo amniga caalamiga ah, waxayna dib u xaqiijinaysaa madax banaanida Ukraine iyo wadajirka dhuleed. 140 dal ayaa u codeeyay qaraarkan, iyadoo 32 dal ay ka aamuseen, halka 7 dal oo uu Ruushku ku jirana ay diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaana soo dhaweeyay qaraarkan Qaramada Midoobey ay ku dalbanayso.
Ugu dambeyntiina maxkamad ku taalla dalka Syria Leon ayaa go'aamisay in musharaxa ugu weyn mucaaradka ee doorashada madaxtinimada ee bisha Juun lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Samura Karama ayaa 3 maalmood ka hor loo doortay in uu noqdo musharaxa u tartami doono xisbiga All People Congress. Waxa waa markii waa uu diiday aan idhaahdee in uu wax qalad ah sameeyey, wuxuuna sheegay in kiiskan uu yahay mid siyaasadeed.
Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeeni duhur. Nabadgelyo.